Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey hal qorshe oo lagu soo afjari karo Axmed Madoobe. Shir ka furmay magaalada Muqdisho, Villa Somalia, oo ay goobjoog ka yihiin Wasiir Fiqi, Mahad Salaad iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa looga arrinsaday Axmed Madoobe iyo tallaabada kale ee loo qaadi lahaa, maadaama uu fashil kusoo dhammaaday shirkii magaalada Kismaayo 24 saacadood uu u joogay madaxweynaha Soomaaliya, wafuud kaloo caalami ahna ay joogeen. Dowladda Soomaaliya waxay xirtay toddoba qofood oo loo haysto inay buufiyeen gaarigii loo ekeysiiyey in NISA ay leedahay ee lagu weeraray Godka Jilcow. Sidoo kalena dowladda waxay abaalmarinaysaa askarigii diiday in madaxtooyada Soomaaliya dhinaca Ceelgaabta gaarigan uu kasoo gudbo oo checkpointigaasi laga soo gudbiyo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa 6da bisha Oktoobar 2025-ka, Isniin. Waxaana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ka hormarne, la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey qorshe ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shir uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo fashil uu kusoo dhammaaday, Axmed Madoobena uu diiday qorshayaashii uu waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Naasir Cige ayaa soo jeedin cusub sameeyey kadib wadahadaladii guuldarrada kusoo dhammaaday ee magaalada Kismaayo ka qabsoomay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore. La taliya Naasir wuxuu soo jeediyey inaan wakhti dambe lagu bixin wadahadal lala yeesho Axmed Madoobe, balse ay xukuumadda u dhaqaaqdo dhisidda New Jubbaland, taasi oo ah xalka keliya ee looga adkaan karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan qabaa inaan dib dambe loogu laaban wadahadal, lana dardargeliyo maamul cusub oo New Jubbaland ah lana dhiso, ayuu yidhi la taliye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Naasir Cige. La taliyaha waxa uu ku doodayaa marka in Axmed Madoobe uusan fikirkiisa ku socon, balse uu fikir dalal shisheeye ku socdo, sida uu hadalka u dhigay Naasir Cige. Soo jeedintan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu isagoo faramaran ka soo laabtay magaalada Kismaayo, guuldarrooyinna ay kusoo dhammaadeen kulamo uu la yeeshay Axmed Madoobe, oo ujeedooyinka laga lahaa ay qayb ka ahayd in Axmed Madoobe uu ka laabto natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay, iyo inuu kusoo laabto madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku midaysan yihiin. Hase ahaatee waayihii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbalandba ay bannaanka ka joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud talooyin badan ayaa loo soo jeediyey, laakiin talooyinka ugu badan waxay yihiin dhisitaanka New Jubbaland oo looga adkaan karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana ku socda mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanow, Waxaana la leeyahay isaguna waa buur, buur kalena waa uu ku tiirsan yahay. Haddaba madaxda dowladda Soomaaliya iyo dadka dowladda Soomaaliya taageersanba waxay u arkaan in Axmed Madoobe waddamo shisheeye ay gadaal ka taagan yihiin, islamarkaana uu yahay shakhsi fikirkiisa aan ku socon, sida Naasir Cige, la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaarahaba, hadda uu sheegayo. Haddaba dhinaca kale, shir ayaa ka furmay saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale shirkan ee ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qayb ka yahay, waxaana laga hadlay xaaladda Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya guuldarada uu kala soo kulmay shirkii magaalada Kismaayo iyo tallaabada xigtee loo qaadi karo Axmed Madoobe, maadaama dowladda ay u aragto Axmed Madoobe inuu yahay jid iyo jihadiid isnacay oo loo baahan yahay in xal loo helo. Haddaba dhammaan xubnaha ka qayb galaya shirkan ayaa la sheegay in saacado badan irdaha ay soo xirteen, islamarkaana ay gorfeeyeen Axmed Madoobe iyo dhinac laga taaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 7 bilood ay u harsan tahay ayuu ku fakerayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee soo afjara Axmed Madoobe oo muddo ka badan 15 sano jooga magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ah. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya go'aan ay gaari doonto, go'aanka ay gaari doontana loo badinayo in Axmed Madoobe ciidanna aan lagu daabulin, dhib kale aan loo geysan, laakiin Garbahaarey la isugu geeyo in ka badan 30 beelood oo degan Jubbaland, islamarkaana halkaasi doorasho madaxweyne ay ka dhacdo, xildhibaano lasoo xulo, wasiiro lagu sameeyo oo Jubbaland dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay halkaas in laga hirgeliyo ayay ku fakarayaan madaxda qaar ee dowladda Soomaaliya. Dabcan shirkii fashilmay ee magaalada Kismaayo ka dhacay waxaa goobjoog ahaa taliyaasha nabad sugidda Etoobiya iyo weliba Kenya. Ee dhowr mar ayay isku dayeen in arrintan xal loo helo, laakiin xal waa loo heli waaye, oo waxaa muuqatay in mar kastaahi xaaladdu ay adkayd, oo marba haddii la yidhaahdo arrintan aan ka laabano iyo arrintan aan ku dhaqaaqno, marna madaxweynaha Soomaaliya uu diidanaa, marna uu taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha nabad aan iraahdo taliyaha nabad sugidda Kenya uu soo jeedinayay in arrintan bal xarigga dhexda laga qabto oo aan la kala tegin. Maanta gelinkii hore waxaa Axmed Madoobe shir gaara la qaatay Nuurudiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda ee Kenya, wuxuuna ka dalbaday in xaaladda uu dejiyo uuna soo dabco, qodobada uu ku dhegan yahayna wax uu ka tago, waxna uu qaato. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sidiisii kusii adkaystay. Marka daawadayaal, xaaladda ayaa halkaas martay. Shirka ka socda Villa Soomaaliya ee warbaahinta kama heli karto xog intaasi dhaafsiisan, laakiin taliyaashii ciidamada iyo mas-uuliyiintii amniga qaabilsanaa iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba halkaas ayay ku shireen, oo waxa ay ka shirayaan waxay tahay qorshe ka dhan ah ra'iisul wasaaraha ninka ay isku tolka yihiin Axmed Madoobe in la fuliyo. Axmed Madoobe haddii ciidan waa la qaadaa la dhaho, in mar kale dowladda ay soo jabta ayaa macquul ah, sababtoo ah Axmed Madoobe waa dagaalyahan, weligiiba qori ayuu watay. Siyaasadda haddii la dhaho in dowladda ay loolan la gasho Axmed Madoobe waa macquul, inkastoo la leeyahay waa siyaasi kaarto badan oo marba kaar xoqonaya oo aan siyaasadda lagula dagaalami karin, dhulkana aan loo loodin karin. Sidoo kalena Axmed Madoobe go'doominta saaran haddii lagu sii xoojiyo, keligii saameyn kuma yeelanayso ee shacab badan oo reer Jubbaland ah ayay saameyn ku yeelan doontaa. Laakiin kasoo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo faramaran uu kasoo laabtay magaalada Kismaayo ayaa muujinaysa in siyaasadda lagu kala tegay, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in lacaga loogu cunayay marka horeba shirkaasi Imaaraadka ee uusan ahayn shir ka soo go'ay ee madaxda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, oo diiradda lagu saaray xaaladda markaasi taagan iyo sidii looga caqabadda taagan looga gudbi lahaa. Marka xaaladda Jubbaland iyo tallaabooyinka ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ay u qaadi doontaba il gaar ah ayaa lagu eegayaa, oo wixii macluumaad ah ee kusoo kordha waan eegi doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca kale daawadayaal, dowladda Soomaaliya geerash ku yaala kilometer 4 waxay kasoo xirtay toddoba nin oo geerashkaasi joogay oo ku eedeysan ama la tuhmayo in ay buufiyeen gaarigii NISA, ciidanka NISA nooca ay isticmaalaan loo ekeysiiyey Al-Shabaab ay ku weerareen Godka Jilcow.
Wax faahfaahin ah oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay soo qabashada raggan ma jirto, laakiin waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daba jirto gaarigaasi, sida Muqdisho uu ku soo galay, sida calaamadda NISA loogu sameeyey iyo cidda fududaysay in magaalada Muqdishoba gaarigaasi uu soo galo. Haddaba daawadayaal, sida muuqata weerarka ka dhacay Godka Jilacow khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay dowladda way qarisay. Xaruntii NISA haddiiba la weerarayo oo aysan xog heli karin, khatartana aysan u bareeri karin mararka qaar, bal ka waran xarumaha kale ee shacabka ay joogaan, sidee ayay xaaladda noqon doontaa? Lama yaqaano. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa in dadkaasi la qabtay baaritaan ay marsiin doonaan ciidamada NISA, baaritaankana uu noqon doono natiijadiisa mid wax lagu helo iyo mid wax lagu weyn doonaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerarkaasi aad uga carooday, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa aad uga carooday, waxayna dalbadeen in baaritaan dhammaystiran la sameeyo. Dowladdu waxay sii daysay sawirro iyo muuqaallo gaarigaasi oo magaalada Muqdisho dhex socda, dhinaca Villa Soomaaliya ee Ceelgaabta isku dayey inuu aado, dib uga soo laabtay, dhinaca Godka Jilacowna soo aaday. Marka raggan lasoo qabtay ayaana ah tuhmanayaashii ugu horeeyey ee weerarkaasi fududeyntiisa in loo soo qabtay dabcan muujinaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay abaal mariso askarigii diiday in madaxtooyada Soomaaliya uu u gudbo gaarigaasi, islamarkaana ahaa askari qaran oo aad u feejignaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey arrintan. Waxaan ballan qaadayaa in dowladda ay abaalmarin doonto askarigii khawaariijta ka celiyey inay usoo gudbaan dhanka waddada madaxtooyada. Askariga iyo kuwa la midka ahba waa la abaalmarin doonaa, ayuu yidhi. Hase ahaatee waxa uu sheegay in weerarkii Godka Jilacow Sabtidii ka dhacay in uu ahaa mid la mid ah kuwa ka dhaca caalamka, sidaas darteedna aysan ahayn arrin loo baahan yahay in la buunbuuniyo oo ciidamada ammaanka shaqadooda ay qabsadeen. Weerarkii Godka Jilacow lagu qaaday ee khawaariijtu ay ku qaadeen wuxuu la mid yahay weerarada argagixiso ee dunida ka dhaca. Muqdisho waa amni, sanad gudaheeda hal qarax ayaa dhacay, ayuu yidhi wasiirka. Haddaba magaalada Muqdisho oo amni ahaan soo kabanaysa, islamarkaana daruufihii amni ee adkaa ay ka soo kabanayso, ayaa weerarkan uu dhacay, waana sababta ay dad badan aad ugu hadal hayaan. Waxaase weerarkan in la hadal hayo keenay xarun nabad sugid oo rag Shabaab ay ku xiran yihiin, rag kaloo tuhmanayaal ay ku xiran yihiin, ragga ugu halista badan la geeyo, in si fudud lagu weeraro macnaha ay keenayso ayaa dadku ay su'aalo badan iska weydiiyeen, ayna tilmaameen intaasi ay muujinayso in dowladda Soomaaliya laamaheeda ammaanka, gaar ahaan sirdoonka, feejignaan la'aan ay ku jireen. Gaarigan ayaa la sheegay dhinaca Afgooye inuu ka yimid oo barta control ee ex control ee Afgooye uu kasoo gudbay, kadibna gaarigan uu sidaa Muqdisho kusoo galay, dhinaca Ceelgaabta uu tegey oo madaxtooyada inuu galo uu rabay, laakiin loo diiday. Kadibna dhinaca Xamarweyne uu kasoo wareegtay oo uu sidaas Taallada Daljirka Daahsoon uu ku tegey, ay ciidamadii sideedda ahaa ee saarnaa ka degeen. Kadib gudaha NISA uu sii galay, baarkin loo tilmaamay, baarkinkii markii la dhigayna gaarigii iyo ninkii wadayba ay naftooda sidaasi ku haligeen. Haddaba weli baaritaano culus ayaa socda oo ku saabsan weerarkaasi iyo cidda fududaysayba, waxaana jira tuhun ku saabsan inay jiraan rag awood leh, Ilaah baa awood lehe, oo dowladda Soomaaliya ku dhex jira oo weerarkaasi wax ka farsameeyey. Sababtoo ah nimankaasi Muqdisho inaysan garanayn ayaa muuqatay, sida dadka qaar ay sheegeen in la hagayeyna way muuqatay oo bartilmaameedkooda uu ahaa dhinaca Ceelgaabta, laakiin markii ay arkeen askar feejigan ay halkaasi ka weecdeen oo ay aadeen dhinaca Godka Jilacow oo askartii joogtay ay iska aamineen. Sidoo kale askartii joogtay checkpointyada ayaa iyaguna iska aaminay gaarigan, maadaama taargada ku xiranna la sheegay in taarga sax ay ahayd, kalarkana aan laga shakin karin oo kalarkii saxda ahaa ee ciidanka NISA gawaarida ay adeegsadaan ay adeegsadeen. Wixii macluumaad ah ee ka soo kordha howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka iyo baaritaanada ay samaynayaanba ee la xiriira weerarkaasi ka dhacay Godka Jilacow Sabtidii aynu kasoo gudubnay, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.